Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena YouTube ee Ma Graphics, muuqaalkan ero kooban sida thumbnailkaad kusoo aragteenba, maanta waxaan kaga hadli doonaa laba qaybood, laba qaybood oo aada muhiim ugu ah dhammaan dhalinyarta jecel inay bartaan xirfadda graphic design. Qaybta koobaad waa qaybta loo yaqaano workspace. Waa qaybta ugu horeysa workspace-ka ee harda har intan, yacni shaashada hortaada ka muuqta ayaa loo yaqaano workspace, iyo qaybtan loo yaqaano magaceeda toolbar. Toolbarku waa qaybaha ugu muhiimsan ee adeegsiga isticmaalka Adobe Photoshop. Haddaba waxaan ugu horreysiin doonaa qaybta workspace. Workspace tusaale ahaan oo kale qaybtan waa qaybaha ugu muhiimsan. Waxaa loo yaqaanaa magaceeda waa layer. Layerku wuxuu qabtaa yacni design walbood kusoo kordhiso halkan designkaaga oo waxyaabaad ku shaqeynayso ayaa bartan soo gelaya. Dabcan tusaale ahaan oo kale iminka haddii aan shape soo qaato oo aan shapekayga meelaha dhigto, halkan u fiirso, waxaa kusoo biiri doona layer cusub oo halkan waxaad aragtaa inuu kusoo biiray wax loo yaqaano ellipse one oo layer looga jeedo. Dabcan haddaba haddii uu layerkani kaa qarsoon yahay, tusaale ahaan oo kale iminka layeradaas iminka kuma muuqdaan. Haddii uu sidan oo kale layerku kaaga qarsoon yahay, waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay window ee halkan daaqada. Kadib waxaad ka eegan doontaa qaybta halkan ay ku qoran tahay layer. Halkan waxaa kugu qoran layers. Layerskaas ayaad click siinaysaa, amba shortcut waxaad adeegsan doontaa keyboardkaaga F iyo xarafka 7. F7 waxay ku qoran tahay sare ayaad taaban doontaa, marba kii kuu fudud. Haddaba qaybtan toolbar loo yaqaano haddii aan kuu sharxo, kan ugu sareeya magaciisa waxa loo yaqaano waa move tool. Move tool waxa uu yacni maamulaa marba designka aad adeegsanayso in aad adigu awoodiisa aad yeelato oo marba meel aad geyso. Tusaale ahaan oo kale iminka shapekan haddii aan doorto, waxaan awood u leeyahay inaan yaanu control garay oo yacni marba meel aan geeyo oon qaad qaado. Kan loo yaqaanano kanna waa qayb kamid a selectionka. Tusaale ahaan oo kale markaan rabo designka inaan colorka ka bedelo, inaan waxyaabo kale ku sameeyo ayaan adeegsanaya. Tusaale ahaan oo kale iminka haddii aan doorto oo aan shapekayga qayb kamida aan saa u calaamadiyo, kadibna aan qaybtan bucket tool doorto ee tanaga loo yaqaano oon midabka yellowga aan doorto, haddii iminka aan colorkeena click aan idhaahdo oon ku shubo colorka, waxa ku dhaca u fiirso, qaybtaasaa laga dhigayaa huruud, waayo waxa ii saamaxaya waa rectangle-kan. Control iyo D haddaan idhaahdo iminka move tool haddaan doorto, saasuu shapekayga iyo noociisiiya ayuunbaa laba kale laga dhigay. Kaasina sidaasi ayuu sameeyaa. Kanna waxaa loo yaqaanaa yacni kan waa taqaanaa ma filayaayo, yacni waa crop. Oo imika haddaan click siiyo, waxaan crop garayn doonaa dhammaan designkayga oon yareyn doonaa oo ilaa halkaasaan keeni doonaa. Marka kanna crop baa loo yaqaanaa. Okay, kan ku xigaa isaga laftirkiisu waa lamid. Isagana magaciisa waxa loo yaqaana waa frame tool, oo haddana hal mar imika tusaale ahaan oo kale kan calaamadiyo, frame buu ii gelinayaa oo uu ii jarayaa, intaan calaamadiyin buu designkayga gelinayaa. Okay, kan laftirkiisa isaguna waa lamid oo sawiraantii waxyaaba noocaasa lagu baabiiyaa, wejiga finankii xaasa lagu baabiiyaa. Kani waa brush tool oo hadda imika doorto oon halkan aan mariyo, u fiirso, colorka yellowgaa wada marsamay gebigeeda, meesha color baa la wada marinaya oo u masaxmaya, ma fahanti? Marka kan waa brush tool. Marka qeybaha ugu muhiimsan waa qeybtan oo kale. Qeybtan erase tool baa loo yaqaanaa, waa iskiisad. Iminka haddaan right click yidhaahdo, qeybta erase tool aan doorto, shapekayga oo kaasoo aragta waa la baabiinaya. Marka erase tool baa loo yaqaanaa qeybtan. Qeybtanna waa bucket toolkiyo waa tanagii iminkan wax ku shubeen oo kale. Oo iminka markaan haddaan iminka doorto oon qeybtaa click yidhaahdo, dhammaanba colorka laga bedelaya. Haddii aan markastoon meel doortoba sidaas ayaa loo isticmaalaa. Okay, kanna waxaa loo yaqaana waa pen tool. Waxaan idin tusayaa arday waa qeybaha ugu muhiimsan. Pen toolka isaga waxaad ku samaysan kartaa waa qeybo fara badan, uu kala fara badan, laakiin ka ugu muhiimsan waa kaa ugu sareeya ku qoran tahay pen tool. Pen tool imika haddii aan halkaa click siiyo oon dabcan soo jiidoon halkanna click siiyo, anoo sii dan imika haddaan saa u hayo, u fiirso, oon saa u yaro jiido, waa qalqalooc, waxba ku samaysan kartaa dabcan. Okay, pen tool anoo sharaxaya oo muuqaal far aan ka sameeyey keliya ta pen tool, haddaad u baahan tahay qeybta playlistiga kasoo daawo. Pen tool waan soo geliyey insha Allah isagoo cashar ku saabsan haddii aad u baahan tahay. Marka pen toolna habkaasi isaguna u shaqeeya. Okay, kana text baa loo yaqaana, waa typingkii qaybihii kala duwanaaya textkeena ayaa ku jira, oo textkiiyo noocyo fara badan aan kaga hadlayno ayaa ku jira, hadday noqoto qaybta rectangle-ka, hadday noqoto qaybihii kale kala duwanaa. Markaa qaybaha ugu muhiimsan aan jeclaystay in la wadaaga waa qaybahaas. Kanna waxaa loo yaqaanaa isagana waa shape uun, waa shape iminkaan soo gashanay. Tusaale ahaan oo kale iminka haddii aan shape doorto, isaga waxaa ku jira dee shapeabkii kala duwanaa. Okay, marka qaybaha ugu muhiimsan toolbarkina waa qaybahan. Qaybtan iyadana waxaa loo yaqaanaa waa zoom. Iminka haddaan design keenaysaa usoo dhaweeyay, way soo dhawaanaysaa. Haddaba waxaa jira marmarka qaarkood waxaa kaa qarsoomi doona qaybtan loo yaqaano magaceeda toolbar ayaa laga yaabaa inay kaa qarsoonto oo qaybo fara badan ood ka isticmaali lahayd ba inaad weydo. Si aad haddaba qaybtan aad usoo saarato, waxaad tegi doontaa saddexdaa dhibcood ee halka hoose ku yaala, right click baad odhan doontaa. Kadib waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay edit toolbar. Automatically waxaa kuusoo bixi doona qaybtan.
Dialog boxka noocan oo kale kuusoo bixi doonaa. Kadibna meelahan oo kale aad hoos usoo soconi doontaa, kaad u baahantay baad click siinaysaa, kadib done baad taaban doontaa. Automatically uu kuusoo geli doonaa bartan toolbarka. Insha Allah waxaan jeclaystay qeybaha yara ugu muhiimsan in ay dad badan isku khaldayaan. Iminka qeybtan dadka qaar way u fududahay, laakiin waxaa jira dadyow ay ku adag tahay in aad design sameysaa. Waxyaabaha qaar aad adeegsatahay waa waxyaabaha ugu sii muhiimsan, waa qeybtan inaad fahanto. Marka kan waxyaabaha uu qabanayo kolley concept yar baa idinka siiyey, laakiin insha Allah mar walbaan design sameynaya waxaan isku dayaa in aan aada u sharxo. Waxaa jirta qeybtan yacni workspace-kana haddaad u baahantay in waxyaabaha qaar kaa qarsoomaan, window baad tegaysaa, qeybta clear baad soo gashan kartaa. Qeyb kasta aad u baahan tahay layerkii baad soo gashanaysaa. Qeybtan workspace haddaa imika doorto, xagga ta ugu muhiimsan waa inuu mar walba ku ahaadaa essential default, waa qeybta ugu fiican imikana inoo dooran weeye. Marka insha Allahu tacala waxaan jeclaystana intaan la wadaago. Sidoo kale haddaad u baahan tahay xirfadan oo bilow ilaa dhammaad lagu barayo course-kan, halkan qeybta hoose faalooyinka descriptionka waxaan soo dhignay linkigii WhatsAppka iyo linkigii Facebook Maan Academy. Haddaad u baahan tahay halkan nagala soo xiriir xirfadahaas oo video editing, graphic design ee computerka on discount ku sameynay, dhammaanna lagu bixin doono shahaadooyin diploma. Haddaad kaashay muuqaalkan, asxaabtaada la share garee. Cid kasta oo basic u baahan inay warbixin yar oo kooban ka helaan keliyaata habka uu shaqeeyo toolska iyo workspace-kuna, insha Allahu tacaala u sheeg oo u share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.